2026-kii aniga Cabdikariin aan isu nimid, geed fadhiyaan samaynay, meeshuu maraayo waad ogtahay. Marka qofka waxaa fiican inuu gudihiisa intuu isku noqdo, Waxun iska hagaajiyo, waxna ziyaadsada.
Isagu dib isu xisaabiyo.
Laakiin haddaan dhaho maxay ahayd, hebel isku dharari.
Cidaad caqabad ku tihiin ma jirtaa isle?
Sidee Nuur isugu barbar dhigtaan ama sidee talk showgaas kale uga fiicnaataan? Halbeeg nooma aha. Shaqadaas waa kasoo tagnay. Markii aan joognayna dad wax gala oo meesha ay joogaan wax ku ziyaadinayaan ahayn.
Shaqo ka qabanayaan.
Shaqo ka qabanaya, weliba shaqo lagu ammaani karo, la dhihi karo wallahi maalinkaa joogteen waxaasaa qabateen.
Cabdinuurow, waxaasaan kasoo warranay adiga kugu saabsanaa ama barnaamijkaaga barnaamijkiina Geed Fadhi ku saabsanaa oo dhan. Marka la yidhaahdo, ma jiraa cidaad guushaada ama guusha aad isleedahay aad gaadhid ama aad gaadhi aad kaga dayato?
Su-aashaanan fahmin. Qofaad ku dayato miyaad ka wadaa mise wax kuu ogolaanayo inaad mar kasta cabirkaaga kor sii qaaddo?
Macnaha Maya, wax aad isleedahay lale waxa haddaad qabato guushaasaad gaadhi lahayd ama qofkaasaad noqon lahayd.
Anigu waxaan aaminsanahay Anigu waxaan aaminsanahay horta guushu way dariiqyo fara badan ay ku timaadaa.
Si unu qaado.
Waxa ugu muhiimsanna waa dhaqanka qofka. Haddaada subaxii soo kacaynin, oodan shaqaynaynin, oodan dagaalamaynin, oo aadan dhehaynin aniga jihadaasaan u socdaa, dee hurdo ku gaari maysid. Casarkii 2da duhurnimo, 3 duhurnimo markaa soo kacdo, dunidu waa ku dhaaftay. Laakiin waxaa jira waxyaaba aan isleeyahay halbeegay u noqon karaan inaad wixii shalay wax ka fiican samayso. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah mastaradda baasha la yirahdo, maaragta, lagu cabiro xisaabaadka markii wax la sawiraayo, saddex xagalka iyo qofka waxaa mastarad u noqonaya oo cabir ugu filan in wixii shalay uu ka gaabiyey inuu maanta inuu buuxiyo isku dayo.
Shalay wuxuu ka gaabiyey.
Ha, aniga iyo qof kastaba wuxuu leeyahay meel uu goljileec uu leeyahay. Marka haddaad fahamsan tahay waxaad ku liidato, waxaad ka shaqayn kartaa inaad xoojiso areadaas xoojiso. Marka yani hadda aniga Cabdikariin waa isu nimid, laba qof oo isku siyaasada maan ahayn, laba qof oo isku administration kasoo shaqeeyay waan ahayn, laakiin anna waan ku raagay, isagana xilli hore uu ka tegey, dowladdeena bedeshuu la shaqeeyey, ololaheedu ka qayb qaatay. Haddana anagoo kale fikir intaan isu nimid aan wada fadhiisano, shaah wada cabnaa, waxaan isniriniyaho Wax aa bulshada gaab ahoo jirood buuxin kartaa ma jirtaa?
Hawsha aan qaban.
Weliba hal abuurkaas isagu ka yimid, isaga initiativekaas lahaa, yirni waxaan see wada qabanaa. Anigana Ha, anigana nin ka diday oo yiri warniyo maya, maxay ahayday, ninkan Xasan Sheekhu la soo shaqeeyay, see isku fahmaynaa maan ahayne, waa is qaadanay, waana is dhamaystirnay oo qof walbaba xoguu keenaya, qof walbaba xiriiruu leeyahay, qof nolosha meel buu kaga soo jiray, meel baan kaga soo jiray.
Cabdikariin ka yimid.
Saxaafadda waa iiga horreeyey, waxbaan ka siyaadsaday. Muxuu ahaa, government communicationku wax badan aan ku jiray, isagoo muddo kooban ku jiray. Ololeynta waa ka wada shaqeynay, tii Farmaajo waa ka wada shaqeynay, tii Xasan wuu ka shaqeeyey, saa gooni uga shaqeeyey. Marka yani barnaamijkaasaan tusaale kugu soo qaadanayo, maanta markaan sameyno feedbackaan helnaa, waana ku camal falnaa inaan wixii aan u aragnay in la sixi karo in la saxo.
In la saxo.
Laakiin sidee Nuur isugu barbar dhigtaan ama sidee talk showgaas kale uga fiicnaataan? Halbeeg nooma aha. Halbeeg waxaa noo ah wixii aad shalay samaysaan wax ka fiican see u samayn kartaa. Marka taasaa waxaan isleeyahay.
Cidaad caqabad ku tihiin ma jirtaa isle?
Maya, anu ma aqaano, laakiin bini aadamku dee signalsuu jirkiisa bixiyaa mararka qaar. Qofaa laga yaabaa waxaad samaynaysa inuu iska dhibsado, laakiin kuma mashquulsanin annaga, mana soo sheeqaadno, mana ka dhigano subject aan ka shidaal qaadano.
Idin hor yaalla Maaha.
Kama dhigano.
Waay.
Waana sii wadaynaa in mar walba waxa dadka annaga waxaan daacad u nahay dadkana daawanayo horta. Masalan, anu xafiis madaxweynahan kasoo shaqeeyey, isagona xafiis madaxweynuhu kasoo shaqeeyey. Shaqadaas waa kasoo tagnay. Markii aan joognayna Dad wax gala oo meesha ay joogaan wax ku ziyaadinayaan ahayn, Shaqo ka qabanaya, weliba shaqo lagu ammaani karo, la dhihi karo wallahi maalinkaa joogteen waxaasaa qabateenana.
Shaqo ka qabanaya. Maasha Allah.
Laakiin hadda
Aha, tanaan hayna.
Annaga dadkan barnaamijkan ku xiran baan damiirkooda iyo caqligooda kuma ciyaarayne, wax ayaga u qalmaan isoo gudbinayna.
yaa muhiimada Aad baad umahadsan tahay.
Taasaa noogu muhiimsan.
Maalmihii ugu dambeeyay hadda waraysigii madaxweyne Lafta Garan uu baxay oo kale, dad badan oo reaction ka bixiyo dadka caadiga ee bulshada baraha bulshada wax ku qora, waxaan arkayay, inkastoonan aqoonin magacyadoodan hebel iyo hebelka odhan karin, haddana waxaan arkayay dad leh Cabdikariin iyo Cabdinuur ma gool siyaasadeed bay arrinta ku raadinayaan ama mansab siyaasadeed oo barnaamijkan ay ku raadinayaan inay ku gaadhaan, ma waxa ay hadda Xasan kula dagaalamayaan oo ay Xasan meesha oga saarayaanba, mise waa barnaamij hadaf ka dambeeya leh Xasan iyo dowlad kastoo timaadaba oo soconaya, iyaguna aysan mansab siyaasadeed ku raadsanaynin? Su-aashaasoo kale maxaad kaga jawaabi lahayd? Hadda Cabdikariimna lama joogo, adaa ila jooga.
Dee Xasan annaga hadda mansabka ma rabnaba ya.
Sax.
Xasan mansabka ma rabno, inta kasoo hartayna manaasib ma haystaan. Waxaan hadda ka gadanno oon dhahno warniya waxaas nooga bedesha ma haystaan. Laakiin Nuurow, waxaa jirta qofku isagaa howlgab iska dhigi kara, isagaa baagamuuddo iska dhigi kara. Tusaale, ani markaa madaxtooye kasoo tegey, lugaha intaa is saartay, maqaxyaha ka shaahiyeeyo oon inta siyaasadda ka shaqeysa oo 1000 qofe xantooda loo kala qaadqaado oo qofna maalin soo ammaanto, qofna ku dhegto, dadaa nolol ka sameeya horta. Laakiin wax ugu horreeya ugu soo dhac waxay ahayd: see maskaxdaada u nasin kartaa, see carruurtaada uga warhayn kartaa? Waayo 5 sano waxaan ku jiray xitaa gurigeyga haddaan imaanayo ilmahayga hurdo, leyda aan imaanayo ayagoo hurdana aan Ka kallahayo.
Aan ka tegay.
Marka yacni waddankiina isu dheelitir nolosha guriga iyo tii shaqada kama jirto. Adoo gurigaaga joogaa lagu leeyahay dhibaata dhacday, soo bood. Habeenkii baa la iska shirayaaba. Marka yani isu miisaamidii nolosha xitaa way iga luntay. Oo moor 19 saac, 18 saac, 17 saac yaa mararka qaar shaqaynaysaa. Maalin dhanaad sii safraysaa si aad shaqo usoo gudato. Markaad meeshii ka degtana shaqadii baad qabanaysaa. Communicationkuna waxyaabaha uu ku liito waxaa ka mid ah, masalan madaxweyneha la shaqaysaa ama wasiir baad la shaqaysaa, waad safartay, masalan Addis Ababaad tagtay. Addis Ababa markaad tagto, diyaaradda markay degto, sawiraa la qaadaa, muuqaalaa la duubaa, soo dhaweynaa la duubaa, sooma? Soo dhaweyntaas markii la duubo, hoteelaa la aadaa. Dadka hoteelka markii qolalkooda ku nasanayaan, adiga wixii aa ka shaqaynaya, wixii markaa shaqadiisa dhammaysana madaxweynihii soo labisto hoos taaganoo leh shirkii baan aadaya, haddana shaqadii baan u raacay.
Marka adu marna maada nasan.
Waxaad u nasanayn, waxaad hormuud u tahay kan wax duubaya iyo kan wax sawiraya iyo kan wax qoraya, coordination wixii allaaba adaa mas-uulka ah. Wixiina maqaaxi laga shaqeynaya ma aha, madaxtooyaa laga shaqeynaya. Imageka waddanka dhanaa lumaya hal sawir oo khaldan iyo hal muuqaal oo khaldan iyo isagoo xitaa salaanta lala garab maraya hadday kaa Marka all in all waxaa waaye inaan wax un kororsadaan ku talagalay.
ay baxdo. Aad iyo aad.
Barashaan aaday.
Dib baad jaamacadu aaday.
Ha, waxbarashaan aaday 2003, 23kii ilaa 25kii bay socotay. Ilaahay subxana watacaala si guul iigu dhameeyey. 2025kii markaan jaamacadda sii dhameynaya, muasasa Somali Stream la yidhaha, aniga toddoba nin oo kale, dadku anay farti ugu soo fiiqaan, laakiin toddoba nin oo professionalis inta isu nimid Ayaan aasaasnay oo ninka hadda madaxda ka ah, Cabdiqani Abubakar, uu ka mid yahay.
yaad ku samaysaan.
Yaa caqligeena intaan isu keenna waxaan idhi, niyahow, warbaahin noocaana see ku samayn karnaa? Waana Ilahay waa noo taabageliyey. 2026kii aniga Cabdikariin isu nimid, geed fadhiyaan samaynay. Meeshuu maraayo waad ogtahay. Marka qofka waxaa fiican inuu gudihiisa intuu isku noqdo, Waxun iska hagaajiyo, waxna ziyaadsada.
Isagu dib isu xisaabiyo.
Laakiin haddaan dhaho maxay ahayd, hebel isku dharari, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in anigana wax iga xumaadaan, asagana wax ka xumaadaan, wixii aan rabnana aan gaari weyno. Qof kastana waxaan kula dardaarmayaa, oo ama xirfadan ku jira ama xirfadaha kale nolosha ku jira, qofka xirfadda aad ku wada jirtaan aad isu baahantihiin horta.
Waa sax waa.
Ya.
Maanta adaan kula hadlaayo, berri adaa ila hadlaayo.
Waa sidaa.
Life goes on. Berri adaa madax noqonaya, maanta anaa madaxa. Marka wax ajenda siyaasadeed ahoo aniga Cabdikariin intaan ka wada fariisanay, niyahow, meeshaan intaan bilowna aan hadafkaas ku gaarno, maalinkaan hadafkaas ku gaarno aan maqaaxida xirno, ma jirto.
Ma taalo.
Weliba aniga dareenkaas hadda maaragtay, maadaama aan 5-tii sano hore culeysyo badan iyo soo jeed badan iyo shaqo badan iyo eed badan iyo waxaana shaqo ku lahayn xitaa liisoo riixo.
Laga xambaariyey.
Haa. Waqti dhow aan isleeyahay xafiisaad u degdegaysaa ma jirto. Ahdaaf kaloo noloshaan leeyahay, waxaasaan Waxaasaan shaqo ka dhigan doonaa, insha Allah.
Yaa ka shaqeynaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.